Guul xilligani noqotay mid si weyn loogu dabaaldegay geyga Soomaaliya oo ciidamada geesiyaasha deegaanada Puntland ay ka soo yeen kooxda Daacish. Ajaanibtii ugu badna ayaa wararka aynu helayno waxay si toosa u tilmaamayaan in lagu dilay howlgal saacadihii ugu dambeeyey ay si toosa u fuliyeen ciidamada geesiyaasha deegaanada Puntland, gaar ahaan kuwa xilligani loo carbiyey ciribtirka kooxda argagixisada ee Daacish ee deegaanada Puntland. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaas ayaanu si toos idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobka kalena halkan idinkugu soo gudbin doono qaraxyo khasaare ballaaran geystay oo ka dhacay caasimada dalka ee Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ee qaraxyadaasina waanu idin haynaa daawadayaal. Soo dhowaada, aynu ku bilownay howlgalka xilligani ciribtirka kooxda argagixisada ee Daacish ee deegaanada Puntland ayaa la tilmaamayaa haatan inuu ka imaanayo warar farxad leh jiidaha hore ee dagaalka. Ciidamada xilligani ciribtirka kooxda Daacish iyo sidoo kale kooxda argagixisada ayaa la tilmaamay inuu si toosa u dhex maray dagaal khasaare ballaaran geystay. Kooxda ayaa si weyn iskugu dayday inay iska caabiso howlgalka xilligani lagu ciribtirayo kooxdaasi ee si weyn uga soconaya buuraleyda gobolka Bari. Waxaase la tilmaamay inay taasi noqotay halbacaada lagu lisay, iyadoona la tilmaamay inay si weyn iskugu dayeen in diyaaradaha xilligani ay kusoo xireen waxyaabaha qarxa ee loo yaqaana droniska ay si weyn u adeegsadaan. Waxaase la tilmaamay arrintaasi inay noqotay mid si weyn looga hortegay, sida si toosaba u sheegay afhayeenka ciidanka milatariga ee xilligani soo afjaraya kooxdani argagixisada ah. Waxaa sidoo kale afhayeenku arrintaasi uu ku daray in si weyne xilligani halkaasi ay ugu direen 20 ka mid a dagaalyahanada xilligani kooxda Daacish. Waxa uu tilmaamay inay ku jireen ajaanib iskugu jira rag iyo dumar. Arrintaasi maruu ka hadlayana waxa uu si toosa hadalkiisa ugu faahfaahiyey howlgalka iyo sidoo kale guulaha la gaaray, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Markay saacaddu ahay saakay 8dii subaxnimo ayaa ciidamada la dagaalanka argagixisada ee dagaalka kula jira nimanka Daacishka ah waxay weerar ku qaadeen saldhigyadii ay nimankaas ku dhuumaalaysanayeen ee Calbari. Halkaa waxa weeye waxaa la qabtay laba talis oo taliska ugu weyna ugu muhiimsanaa oo ku yaala Dhabancaddo. Halkaa waxaa kaga dhintay 21 nin, afar nin ay caddaan tahay, inta kalena madow tahay. Waxaa kaleeto oo halkaas muxuu ahay iyadana dagaal ka dhacay meesha la yidhaha Islabuurta Aweeti. Halkaasna waxaa ku dhintay afar nin iyo naag. Naagtii baa loogu tegay naf, waxa weeye naagtaas Etoobiyaan bay noqotay. Waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Puntland, nimana kanu ma aha niman raba nolol. Argagixisada ah ee Daacishku ma aha niman raba nolol, waayo meelay u noqdaaneen ma joogaaneen. Waxay marka door bidayaan ama inay iyagu isqarxiyaaneen ama iyagoo dagaalamaya inay dhintaaneen. Sidaa calaa ajligeed in wax nool oo caafimaad qabay ama isdhiibaan ama haddii Ilaahay kuu roon yahay la qabto way adag tahay. Sidaa calaa ajligeed meelo badan baa nimankaas waxa weeye horena looga soo qabtay oo talisyada ahaa. Kiisa ugu weynaa ugu muhiimsanaa waxa weeye waa halkaas weeye, labadaa meelood weeye. Waxay isku dayayeen inay diyaaradaha droniska ah ay ciidanka ku argagaxgeliyaan. Waxyaabo qarxay oo aan ciidanka waxba yeelin bay soo tuureen, waa la soo riday. Waa argagixisay bay waddan lahaayeen ay yani ciidanka difaysta u keeni kara ama dhib u keeni kara ma ayan ahayn. Waxaa kaleeto aan halkaan uga faa'iidaysanaya dadweynaha reer Puntland, ama dalka gudihiisa ha joogeen ama dibaddiisa ha joogeene, anigoo ah afhayeenkii dagaalanka argagixisada ciidamada Hillaac ah, waxaan rabaa inaad garab istaagtaan ciidankiina, dhaqaale hadday tahay iyo hadday tahay garab istaag muxuu ahaaye afeedba, taageer xoogle inaa u muujisaan. Waxaa kaleeto halkaan hambalyo uga diraya ciidanka la dagaalanka argagixisada oo aad iyo aad maanta muxuu ahaye nimankaas ula dagaalamay. Waa intaasoo uga sii dhawaataan amarkii layna siiyey ee ahaa inaan ninka ugu dambeeya lasoo qabto oo madaxweyneheena Siciid Cabdulaahi Deni na siiyey, islamarkaasna ah taliyaha ciidamada. Amaamintaasaynu fulinaynaa, waana ku mahadsantihiin muxuu ahay dadaalka aad samayseen iyo horumarka aad ka gaadheen dagaalka.
Arrintani waxay noqotay mid xilligani kooxda Daacisha ku riday argagax fajac. Labadii talis ee ugu weyna ayaa la tilmaamay in si toosa gacanta looga dhigay. Goobaha laga hantiyey waxyaabaha xilligani lagu arkay ee la yaab kale waxaa ka mid ahaa lacagta Soomaaliga ee cooshka ah oo la tilmaamay inay tahay mid aad u badan, lana tilmaamay inay ku kaydsadeen jawaano, taasi oo la tilmaamay inay ahayd mid muddooyinkii ugu dambeysay ganacsatada ay si weyn si baada uga qaadayeen, halkaasina ay ahayd halka ay sida weyn ugu kaydsanayeen. Tani waxay noqotay guul. Dhanka kale waxaa halkaasi loogu tegey raashino iyo sidoo kale waxyaabihii ay si weyn u isticmaalayeen. Waxaa dhanka kale la tilmaamay inay gebi ahaanba halkaasi si toosa uga hayaameen labadani talis. Taliska xilligani waxaa la tilmaamay midka koobaad inuu yahay mid muddooyinkii ugu dambeysay ay ka qaadayeen duulaanada. Isku soo duubo.
Talisyadu waxay ahaayeen kuwa muddooyinkii ugu dambeysay kooxdani u adeegsanayeen duulanadooda iyo sidoo kale dhibaataynta dadka shacabka ahi ee Soomaaliyeed kuwooda xilligani ku dhaqan deegaanada Puntland. Kooxdani waxay dhibaatooyin kala duwan oo xilligani soo kabasho aan lahayn ku hayeen ganacsatada deegaanada Puntland, iyagoo habeenii maalinba ka qaadaya dhaqaalabada. Dhaqaalahaasi waxaa u dheera cid kasta oo ku dhaqan deegaanada Puntland inay ku ahayeen dhibaato iyo sidoo kale in cagajugleen ay u geysanayeen gaadiidka iyo sidoo kale dadka xilligani sida weyn uga ganacsanaya deegaanada Puntland. Waxaase xilligani la tilmaamay talisyada lagala wareegay inay yihiin kuwo baaxad leh, sidoo kalena muujinaya istaraatiiji ahaan in kooxdani gebi ahaanba ay jabtay. Halkaasi ajaanibta looga dilay waxaa la tilmaamay inay ahaayeen kuwa si weyn uga muuqatay in aysan xilligani jirin meel ay ku laabtaan, sida uu sheegay baafayeenka ciidankii ciribtirka argagixisada ee howlgalka Hillaac. Waxa uu sheegay inaysan xilligani kooxdani marnaba ku fakarin in nolol lagu qabto, taasi oo xilligani ka dhigan mar kasta oo ciidamada xilligani howlgalkani wada isku dayaan inay soo qabqabtaan inay iyagii isdilayaan iyo sidoo kale inay gebi ahaanba ka cararayaan in nolol lagula qabto. Waxaa tani dhanka kale la tilmaamay arrinta halkaasi lagu arkay argagaxle ay ahayd kadib markii mid ka mid ah haweeney iyaga la socota ay gacanta ku dhigeen ciidamadani xilli ay dhaawac ahayd, nolosheeduna ay ku jirtay gabaabsi. Waxaa la tilmaamay inay sheegtay inay u dhalatay dalka Itoobiya, luuqad ahaan, jinsi ahaan iyo sidoo kale sida iyagoodaba ay caddaysay. Waxayse taasi noqotay inay xilligani kooxdani ahaayeen kuwa ka kooban rag iyo sidoo kale dumar, inay xilligani dhibaato ku yihiin xasiloonida amniga iyo sidoo kale badqabka bulshada deegaanada Puntlandna. Waxay xilligani muuqanaysaa in geesiyaasha ciidamada deegaanada Puntland ay si weyn uga dhiidhiyeen in dhibaato dambe xilligani aysan ka geysanin amaba mar dambe aysan si weyn duulaano uga fulin qaybo ka mid a deegaanada Puntland. Howlgalkani dhanka kale waxa uu si toosa u keenay in xubno ka mid ah dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysayna si weyn u dhaliilayay howlgalladaasi, iyadoona dowladda Soomaaliya aysan weli si toosa u taageerin howlgalladaasi. Sidoo kalena la tilmaamay inay carabka si weyn uga ilaalisay dowladda Soomaaliya af iyo adin intaba inay ku taageerto howlgalladaasi iyo sidoo kale inay ku sifayso inay yihiin howlgallo loo baahnaa. Waxaa dhanka kale se la tilmaamay in wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka ee Soomaaliya Alcadaala isagu si toosa u qiray in howlgalladaasi ay noqdeen kuwa xilligan aan laga aamusi karin, sidoo kalena mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay ku qasbayin inay si weyn ugu hambaleeyaan ciidamada geesiyaasha ee deegaanada Puntland. Alcadaala oo la ogsoon yahay inuu yahay nin xilligani si weyn uga fog marka la fiiriyo siyaasadda deegaanada Puntland iyo sidoo kale khilaafka xilligani dowladda Soomaaliya sidoo kale Puntland, ana ah xilligani xubnaha sida weyn uga agdhow madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa markasta warbaahinta si weyn uga dhaliila mas-uuliyiinta maamulka Puntland, ayaa xilligani la tilmaamay inuu si weyn u qiray guusha iyo sidoo kale inuu si weyn ugu hambaliyey ciidamada geesiyaasha ee deegaanada Puntland. Tani waxay noqotay mid si weyn xilligan u soo jiidatay. Waa dagaalkii labaad oo si weyn faraha looga gubta Puntland geesiyaasheeda iyo sidoo kale kooxda argagixisada ee Daacishna ku dhex mara qaybo ka mid ah buraleyda gobolka Bari. Dagaalkani ayaa la tilmaamay in lagu sifeeyey inuu u muuqdo xilligani midkii ugu dambeeyey ee kooxdani si weyn ee ula galaan ciidamada geesiyaasha ee xilligani howlgalka loogu magac daray Hillaac, iyadoona sida afhayeenkaba uu si toosa u sheegay aysan ciidamadanu istaagi doonin ilaa iyo dhammaan deegaanada Puntland buraleydeeda iyo sidoo kale goobaha ay ku dhuumalaysanayaan xilligani si toosa looga xoreyn doono. Ciidamada ayaa dhanka kale wararka haatan soo dhacayana waxay sheegayaan inay samaynayaan howlgallo horleh oo la tilmaamay in kooxdani si toosa loogu baacsanayo. Taasi waxaa la tilmaamayaa inay tahay mid xilligani si weyn loo qorsheeyey in lagu soo afjaray kooxdani iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ciidan ee xilligani socdaay ay yihiin kuwa xilligani saacadba saacadda ka dambaysa si weyn usii xaqiijinaya deegaana horleh oo la tilmaamay in kooxdani si toosa looga bacsanayo. Kooxdan argagixisada waxay dhibaatooyin iyo sidoo kale cagajugleyn iyo sidoo kale arrimo la xidhiidha qalqalgelin amni ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah dalka. Deegaanada Puntland baha ugu darnaadeena waxaase la tilmaamay xilligani ciidamada geesiyaasha deegaanada Puntland howlgalkooda inuu noqday mid si weyn haatan u soo jiitay indhaha caalamka, iyo sidoo kale xilligan in la tilmaamayo inaan kulana degdega arrimahan ay ka leeyihiin saaxiibada Soomaaliya kuwooda taageera Soomaaliya dhanka howlgallada. Waxaase la tilmaamayaa in xilligani ciidamada geesiyaasha deegaanada Puntland, iyadoo weli aysan saaxiibada Soomaaliya si weyn uga qayb qaadana duqeymo iyo sidoo kale arrimo la xidhiidha, inay xilligani muuqato inay balleefeen xilligani kooxdii argagixisadeed iyo sidoo kalena si weyn loogu awood sheegtay. Waxyaabaha la tilmaamay inay kooxdani isku dayeen inay ku qalqalgeliyaan ciidamada geesiyaasha deegaanada Puntland ayaa taliyaha waxa uu si toosa u sheegay inay ahayd inay si weyn u adeegsanayeen diyaarado la tilmaamay inay yihiin kuwa macmalka iyo sidoo kale kuwa loo yaqaano droniska, lana tilmaamay inay kusoo xireen waxyaabaha qarxa. Waxaa la tilmaamay dhammaantood in la toogtay, iyadoona uu tilmaamay in si weyn loogu adeegsaday qoryaha xilligani loogu talagalay in wax lagu shiisho. Taasina waxay noqotay mid kooxdani ay ku xaqiiqsadeen inay xilligani lasii dagaalamaan ciidamada geesiyaasha deegaanada Puntland ee xilligani howlgalka fulinaya inay ku noqotay mid aad ugu adkaata. Dabaaldeg xooggan ayaa xilligani ka soconaya qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Puntland.
Gaar ahaan madaxtooyada magaalada Garowe. Sida Abdullaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa xilligani u muuqanaya tallaabooyin badan oo xaqiijinay yihiin kuwa xilligani si weyn u iftiiminaya hogaamintiisu inay tahay mid wanaagsan, iyo sidoo kale Sida Abdullaahi Deni xilligani inuu muuqanayo nin xilligan u qalma in deegaanada Puntland uu si weyn xilligan uga helo magac iyo sidoo kale waxyaabo badan oo xilligan la tilmaamay bulshada si weyn ugu xasuusan doonaan. Ciribtirka kooxdani dhanka kale saaxiibada Soomaaliya waxay ku tilmaameen inay tahay mid xilligani guul iyo sidoo kale gobonimo leh, sidoo kalena xilligani xaqiijinaysa in ciidamada Puntland howlaha xilligani iyo sidoo kale howlgallada ay fuliyeen ay yihiin kuwa xilligani loo baahnaa. Howlgalladaasi wax kastoo kasoo kordha halkan waa bartaad ka heli kartaan wararka xaqiiqada ku salaysan iyo sidoo kale howlgallada xilligani kooxda Daacish lagu soo afjaraya ee deegaanada Puntland. Qodobka kalena daawadayaal idiin soo gudbin doonana waxa uu yahay qaraxyo khasaare ballaaran xilligani geystay oo laga maqlay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Qaraxyada ayaa la tilmaamay in kooxda argagixisada xilligan ay si weyn ugu weerareen talisyo la tilmaamay in ciidamada xilligani ammaanka ee magaalada Muqdisho ay ku lahaayeen xaafadda Daarusalaam amaba degmada Daarusalaam. Hadba sidaad u taqaanaan, halkaasi waxaa la tilmaamay saldhigyo ay lahaayeen ciidamada ammaanka gobolka Banaadir in lagu qaaday duulaano, waxaana si weyn looga maqlay qaybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho halkaasi qaraxyo xoogan oo ka dhacay. Waxaa la tilmaamay dowladda Soomaaliya inay si weyn xilligan uga gaabsanayso xilligani ka warbixinta qaraxyadaasi iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay intaba. Balse dadka ku nool xaafadda Daarusalaam ayaa si toosa u sheegaya inay hal mar maqleen qaraxyo aad u xoogan oo ay tilmaameen inay ahaayeen kuwa xilligani si weyn ay tilmaameen in loogu qaaday xero halkaasi ay ku lahaayeen ciidamada ammaanka ee gobolka Banaadir. Walow dowladda Soomaaliya arrintan aysan si toosa uga hadlin, balse dadka deegaanka oo ay xilligani adag tahay inay u suurta gasho inay halkaasi ka keenaan xog iyo sidoo kale xaqiiqooyin rasmi ah, maadaama arrintani ay dhacday saacada kahor, ayaana xiriiro kala duwan oo la sameynay loo xaqiijiyay inaysan xilligani si toosa uga warbixin karin intuu leegyahay khasaaraha iyo sidoo kale halkaasi waxa ka dhacay, balse ay si toosa u arkayeen xeradaasi oo si toosa loogu weeraray qaraxyo iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya kuwooda ammaanka gobolka Banaadir ee halkaasi ee ku sugnaa oo si weyn isu difaacaya iyo sidoo kale rasaasta oo mar qura isqabsatay. Waxaana taasi ay noqotay mid si toosa xilligani u xaqiijisay in ciidamada xilligani ammaanka ee gobolka Banaadir xubnoodii halkaasi ku sugnaa ay si weyn isu difaaceen. Rasaasta ayayna xilligani isoo sheegayaan inay halkaasi istaagtay iyo sidoo kale in halkaasi ay tilmaamayaan inay adag tahay xilligani in laga helo xogaha ugu dambeeya iyo sidoo kale wararka xilligani ka imanaya intaba. Tani waxaa la tilmaamayaa inay ku soo aadayso xilli muddooyinkii ugu dambeysay ammaanka gobolka Banaadir uu si weyn usoo hagaagayey, caasimaduna ahayd mid nabdoon muddooyinkii ugu dambeysay, si weyna bulshada caasimaddu uga rayseen qaraxyadii iyo sidoo kale dhibaatooyinkii halkaasi kooxaha nabadda diidan ay si weyn uga geysan jireen. Tani sabab mar kale waxay muujinaysaa dabac xilligani dhanka amniga caasimadda, walow muddooyinkii ugu dambeysay bulshada caasimaddu ay si weyn ula daaladhacayeen howlgallo dhulboob oo ciidamada ammaanka si weyn loogu mashquuliyey, caasimadana si weyn uga soconayay, taasoo ay tilmaameen inay gadaali ka riixaysay Villa Soomaaliya. Inta ayaanu ku samiraynaa baahinteena qaybtan, daawadayaal, intaanu ku kulmi doonno qaybtan qaybta xigta, sidaa iyo ammaano Allah, kulanti dambe oo xiise leh.